Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanto faylan guulatoodana ku dhowda warka hiraab wartarka arlaada beledka Muqdisho. Qodobada dil waliba kumid ahaa walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hadalay xaaladda shacabka Falastiin xilowsa ku qayb galay madalo ama shirka iskaashiga Sacuudi iyo Afrika. Aweystima ayaa nifiiriya.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasanow Sheekh Maxamuud iyo beledka Riyaad xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya uuse kugu qeyb galay kulan degdeg ah oo yooniiska kooyeen hogaamiyaalka caalamka Islaamka, kaasoo lonku aransadaya xaaladda dhulka la gumaysadaha ee Falastiin. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuse muujiyay mowqifka soo jireenka ah ee shicibka iyo dowladda Soomaaliya iyo ku garab suranyiin gobonimada iyo dowladnimada walaalo Falastiin, iyo uuse codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka biiri baagyada caalamka Islaamka ee ku eedan roojiyowka xasuuqa iyo isirsifeynta ka socota Gaza. Wala ku dareerahay Gaza wali ku horjeedana damiirka bani'aadamka iyo dhammaanba xeerarka iyo dhaqanka caalamiga. Silan rooji waliba waa inuuna la koyna go'aan midaysan dowlad madax bannaan oo reer Falastiin weeldhada caasimaduna tahay Qudus. Waliba waa halka shilaysa lagu korseeda kora qallaase amni, siyaasadeed iyo bulsho ee ku dareerahay gobolka. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sheegay in dadka Soomaaliyeed oo la daala dhihayaan dhibaatada argagixisada iyo xaalado adag oo haddana aysan marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkooda damiir taabadka leh ee ay ka garab suran yihiin walaalaha Falastiin, usoona ku ammaanay Boqortooyada Sacuudiga martigeliyowka iyo abaabulka shirkan.
Participate in this extraordinary summit regarding Gaza, which is being held under the severe circumstances that Palestinian civilians and children are experiencing in Gaza as we speak right now. I would like also to express my sincere gratitude and appreciation to the Kingdom of Saudi Arabia for the generous hospitality and warm welcome accorded to me and my delegation since our arrival. Your Majesties, Highnesses, Excellencies, ladies and gentlemen, what is happening in Gaza contradicts all the norms, laws, and human values and threatens the security and the safety of the region as a whole. Today, the world and us, we cannot be silent on the ongoing destruction of Gaza. Today, the world and our peoples are watching us and are expecting us to stop the killing of the Palestinian children. This requires a unified stance from us towards achieving first and foremost an immediate ceasefire and ensuring the delivery of humanitarian aid as soon as possible, as well as the release of all hostages. All of this should be accompanied by a just resolution to the Palestinian issue or cause based on the establishment of Palestinian state within the borders of June 1964.
Hadalka walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskugu duway xaaladda Falastiin ee shirkan degdeg ahaay iyo weli hakeedaasi helo toddobaad ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uuse si idan sheegay in Soomaaliya marnaba iyo aan kula malameeyaan taageerowka Falastiin iyo ururka Xamaas. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Odayaalkii howlgaradka degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo weliba qaylidhaan iyo kusaarana xaaladda buundada Goti ee degmada Baardheere, sida warkuninka Feeri Ali Shujaac.
Odayaalka iyo walgarodka degmada Baardheere ee qayladhaan ku saari xaaladda buundada Baardheere ayo goti iyo baaq idsiya oo markaasi yoonay gurmashada dadka ka barakacay fatahaado webiga iyo daadadka. Weli odayaalka dowladda dhexe iyo ha maamulka Jubbaland oon ka baaqina in si degdega walankuga wada umuuro gobolka Gedo.
Waxaa weeye afhayeenka guddiga horumarinta degmada Baardheere. Waxaan saaka baaq u diraynaa in kasta oo ay khusayso dadka muslimiinta ee wanaagga jecel inay u soo gurmadaan degmada Baardheere buundadeedii oo maanta aad aragtaan siday tahay. Wataa buundadii degmada Baardheere noolaadaa ma jirto. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado, wixii loo qaban karana ha loo qabto. Aad baad u mahadsantahay, wabilahi tawfiiq.
Ilaahay mahad iskale. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo, masiibadaas ku dhacday buundada Baardheere. Buundadaasoo ka bixi jireen waddooyinka gobolka. Ka sii daran, bulshada xooggeeda waxay dhiganta dhinaca xagga ah. Waxaa ka jiro Xagga nolosha waxay maraysaa heer xun. Hal doonaa shala timid, ayadana haddii xataa 10 beri ay shaqaysa ma gaarsiin karto. Waxaan codsanaynaa haddii ay dowlado jirto ama Jubbaland jirto ama federaal jirto ama hay-ad caalamiga jirto ama qof danqada oo jiro in laga soo gaaro gurmad degdega dadka gediga xagga go'doonka ku ah. Buundadaas waxaan ka codsanayaa jeelaadda u dhalatay Soomaaliya u dhalatay dadka muxsiniinta ah inay garbisaa ka muujiyaan oo la badbaadiyo oo dadkaas la badbaadiyo oo dhismayo nolol la helo. Waxaan kaloo codsanaynaa oo codsi naga ah, waxaa la codsaday Ilaah baa u weyn, qofkii muxsin oo ganacsi wax gacanta ku haya ama hay'ad ha noqoto ama ganacsi ha noqdee, dadkaas inta maanta nafta ku jirta inay soo gurmadaan.
Walaalayaal, maanta waxaan taagannahay buundadii Baardheere oo go'day, bulshadii Baardheere oo kala go'an. Bulshada waa taas, buundada waa aragtaan, waxaa ka sokeeyo webiga ka sokeeyo, waa go'an tahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka u dhashay bulshadii Baardheere oo jirtay gedii kale. Maanta haafka bariiska waxaa la gadayaa $50 baa la gadayaa. Waa shan hal doon imaaday, dadkii waa kala gaari la'dahay. Waxaan ka dadkii meesha u badan yahayna waa Gedo. Gada hadda ii sheeg, daanta galbeed iyo daanta ii sheeg bari hadda waa kala go'an yihiin.
Cali Maxamed Shijaac, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho.
Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba iyana ku hadalena obsida xoogan ku qaba webiga ka fatahay magaalada Beledweyne, sida warkuninka fiiriyaasa Canab Caato.
Maamulka beledka Beledweyne ee gobolka Hiiraan hoose ka warbiya cabsida xoogan laga qabo fatahaadyada ususuubiyo webiga Shabeelle ee saacadooga inka dambeeya biyo badan oo sasheeni.
Deerta oo inta badan roobabka ay da'aan magaalada, waxaa aad cabsi loo qabaa inay biyihii ay fatahaan, xaafadaha magaalada Beledweyne ku fatahaan, walow ay jiraan dadaalo aad u wanaagsan oo ay wadaan hay-adda FAO, maamulka iyo shacabka reer Beledweyne. Hadda waxaan soo kormeeray goobo badan oo laga shaqaynayo oo ay ka mid tahay keliga Waraabool, xaafadda Bacadaha iyo aagga beerta Faarax Geedi, oo ah meelaha u badan hadda laga qabo inay cabsida biyaha ay ka baxaan. Marka dadaalo badan ayaan wadnaa oo ah in la xakameeyo biyahan inta badan saameyn ku leh bulshada reer Beledweyne. Intii karaankeen ah, hay-adda FAO-na xaqiiqda waxay dhistay meelo badan oo gambion ah oo dhagaxyo ah, kuwaasoo nafis u yeelay xilligan. Xilli ka hore marar qaar biyaha ay bixi jireen. Marka iyo dadkii bulshadii oo dadaalo wada oo meel walbo cabsi laga qabo inay biyaha ka baxaan jawaani iyo carro iska dhigayo. Keliyan Waraaballo oo hadda aan joogno waa kili ka mid ah keliyada u waaweyn ee magaalada Beledweyne. Wuxuu webiga ka soo qaadaa biyaha xilliga markuu gaaro cabirka biyaha, markuu u gaaro halka cabirka webiga markuu ka bato, wuxuu kusoo shubaa keligan. Keligan wuxuu biyaha ugu daraa webiga meel kale oo buurta u dhow wuu kusoo laabtaa, kadibna wuxuu ku daraa webiga ayuu ku daraa. Keligan waa keli la qoday xilligii dowladdii, waa keli mar walba xaqiiqdii nafis ku heli jirtay magaalada Beledweyne. Hadduusan keligan ahaan lahaynna, reer Beledweyne xilli hore ayay barakici lahaayeen. Marka waa keli aad muhiimadaas u leh bulshada. Xilliyada abaarta ay tahayna, biyaha keliyan ku harina dadku waxay u isticmaalaan inay beeraha ay ku waraabsadaan, in ay dalaga iyo ay kusoo saartaan. Marka waa keli muhiimad u leh bulshada reer Beledweyne.
Ana Muxudiin Nabcaat, Warteel Arlaadi, beledka Muqdisho.
Walhayka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo waa wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya qaabilsan weliba iyo kuwada hadalena arrimo la xiriira doorashooyinka maamulka Puntland. Walhayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni yaa qasriga madaxtooyada maamulka Puntland weliba uu soo qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay in qaabilsan Soomaaliya iyo wafdo ee hogaamiyaasi oo meelisay diiran. Kulankii waliba lanku hadalay sidii dowladda Puntland iyo ka qayb qaadan lahayd dhisowka dowladda Soomaaliya oo mar walba kaalin muhiim leh kaleta. Way banaasasato kulanka lanku hadalay inay xaaladda bini'aadanimo ay ku teegan gobolka Sool iyo doorashooyinka Puntland sidii iyo dhihi lahaayeen doorasho dimuqraadi nabad e. Waliba kulanka ku qayb galay ulhay ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karash iyo xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Waliba iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee sheegana in maamulka Puntland iyo kala shaqeey doonaan arrimo la xiriira doorashooyinka iyo weliba xaaladda deganaansho la'aanta ee gobolka Sool.
Deganaanshihiisa iyo xasiloonadiisa loo horumarin lahaa.
Dowladda Soomaaliyana ay u noqon lahayd dowlad degan oo ku shaqaysa xaalad nabadgelyo, ka qayb qaadata guud ahaan isbedelada dalka ka socda iyo Puntland qaybta ay ku leedahay sidii ay Soomaaliya kaalinteeda uga qaadan lahayd. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen arrimo runtii ku dhacay jawi degan iyo isweydaarsi xogaha iyo xaaladda dalka ka jirta. Waxaan uga mahad celinayaa kulankeeda iyo soo dhoweynta aan halka ay runtii noogu timid. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan miro dhal ah oo qeyb ka qaata dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee hadda runtii maraaxiishii u dambeysay maraysa. Aan rajaynayno inay Puntlandna sidai ahaan jirtay mar walba hormuud ka noqoto, iyadoo aragtideeda mar walba qabta iyo sida ay u aragto in Soomaaliya qurux badan ay u dhismi karto.
And members of his cabinet. I want to thank the President for extending a very warm welcome to me. We've had some very open and frank discussion on three main issues: Puntland's elections, the relationship between Puntland and the rest of Somalia, and also the situation in Las Anod. And I'll be having discussions later today with opposition parties and civil society. So let me just say a word on each of those points. So firstly, on Puntland's elections. Firstly, to commend Puntland for being this island of stability, for leading the way on democracy through the successful district level elections in May. But I am conscious that there are some tensions, some different views amongst different stakeholders on the electoral model in Puntland and on the timetable. So what we've discussed and what I encouraged is that whilst the goal is very clear, a democratic process, to encourage and commend the president for reaching out to the different groups, not just opposition leaders, elders and clan leaders, but also people who have a stake, the youth, the women and scholars and so on, to include them, to ensure that when the elections take place, that there's consensus and, of course, peaceful, peaceful elections.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Meel warkaasay kula daratan Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka waliba ku mid ahaa banaanbayo bileerin oo laga taageero Falastiin iyo ku dareera dalalka Yuruba. Banaanbaha inka bileerna iyo geega kudhihi markale magaalada London ee caasimada UK. Sidoo kale xarunta Midowga Yurub ee Brussels wayba ku dhihay banaanbax laka cambaaray xasuuq Israa'iil iyo kuwadda Gaza. Magaalooyinka kale oo ka tirsan dalkaasi Spain iyo sidoo kale ku dareeran banaanbaxyo laka taageero waa shacabka Falastiina. Guulitoodan guud ahaanta gabagabay warka hiraab Horteelka Raadi ee beledka Muqdisho. Amaana.